Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu magaalada Boorame kusoo dhoweeyey siyaasiyiin iyo taageerayaal xisbigaasi kusoo biiray, siduu kusoo waramayo wariyahayaga Axmed Ciiltire oo ku sugan Boorame.
Nuurka soo wiwidhaya wadadii aqoonsigu, nuurka soo wiwidhaya wadadii aqoonsigu.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal ayaa waxay habeenkii xalay ka ahay taageero u muujiyeen Brofesor Maxamed Maxamed Allabari oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo sheegayna inay taageersan yihiin xisbiga Wadani. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay saraakiil uu horkacayo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali Aw Cabdi iyo Brofesor Maxamed iyo Brofesor Allabari oo qabanqaabiyeen dhalinyaro ka tirsan beeshaasi oo ku midaysan magaca Samadoon. Ugu horeyntii munaasabadani waxaa daah furay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdikariin Muuse Maal, waxaana uu ka waramay ujeeddada munaasabadan, isagoo soo dhoweeyey taageerayaashan iyo beeshan mowqifkooda ku caddeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Tirada intan leeg iyo inta faraha badan lee kale dibadda joogtaba aad iyo aad bay dadku u fara badan yihiin. Qiiro iyo xamaasad iyo xisbi jacayl fara badanina uu ku jiraa. Waan soo dhowaynaynaa haddaan nahay xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, waxaanan leenahay ku soo dhowaada xisbigiinnii mar labaad iyo mar saddexaadba. Waanad u qalantaa runtii intan iyo in ka badanba marka la eego dhaqaalaha, nafta, muruqa iyo maskaxda aad gelisay.
Dhalinyaro iyo salaadiin beeshani ayaa taageero u muujiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo Brofesor Allabari.
Soo ballanteennu ma aha Waddani? Soo codkeennu inaynu siino Waddani soo ma aha?
Madaxweyne, beeshu diyaar bay kuu tahay. Madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cabdi Cali, waan ku taageersannahay.
Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Beesha waxaan ku hoggaaminay Waddani.
Oo beesha Aadan Yoonis us garab u tahay, gaashaan u tahay, cudud u tahay, cad u tahay, muujinaysaa oy ku garab galaysaa Maxamed Muxamed Allabari oo aan u horseedayna guusha, guusha, guusha Maxamed Muxamed Allabari.
Magaca beesha Aadan Yoonis oo codkeega hooy iyo hiil iyo hantiba la garab taagan xisbiga Waddani.
Waxa weeyaan sahankii wuxuu degey oo reerka oo loo qormeeyey ooy aaday beesha Aadan Yoonis isku afgaratay, dhallinyaradeeda, madaxayaal dhaqamadeeda, odayaasheeda, culimmadeeda, marwooyinkooga, dhammaan waxaa la isku afgartay in hoo iyo taageero la siinayo oon siinayno xisbiga Waddani.
Xog hayayaal iyo siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyaguna dhankooda u mahadnaqay beeshani.
Ku soo dhowaada xisbiga aad markii horeba ka midka ahaydeen oo aad maanta muujinaysaan taageeradiinna ood ku muujinaysaan beenta laydinka sheegay laleeyahay in la tirsado codkiinna idinkoo soo taagan.
Guul baan idiin rajaynayaa. Dhallinyarada Aadan Yuunisna waxaan leeyahay shaqo fiican baad soo qabateen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xisbigana maanta laga bilaabo dee innagaa wadale.
Kulmiya wuxuu ina leeyahay markuu madaxweyne Siilaanyo naga tagaanu xagaajinaynaa. War ma bal ka cabbira caqligiinna, bal Kulmiyo bilaa Siiraanyaa siduu ekaanaya?
Ugu dambayntii waxaa hadalka iska daba qaatay Brofesor Allabari iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo guud ahaanba u mahadnaqay dhammaanba dadkii ka soo qayb galay.
Ummadda quruxdeeda waxaa lagu gartaa inta itaalka yar leh waxay ka yeesho, ka waxaysta, ka taajirkaa, ka xooggaa waxay ka yeesho. Ummadda quruxdeeda ma aha. Haddaad ummad dhex tagtid ood aragtid carruurta siday u gelayso, dumarka siday u gelayaan, way kaaga filaanaysaa ummaddaasi ummad hore u socota inay tahay iyo ummad dib u noqonaysa inay tahay.
Iyo dhowayto baa waxaa soo badatay xunuuhanaa aan waxba ka jirin, laakiin caawa waxaad muujiseen waana manaan garawsanayn hunuuhunaadaasi. Beesha Aadan Yuunis caawa may soo gelin xisbiga.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.